Halkani waa agagaarka Argada lamba 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana uu maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda gaadiidka dowladda hoose Xamar, ay ka fulinaysaa howlgal lagu burburinayo dhismooyin sharci darra oo laga dhisay halkani Argada lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaana ay qayb ka tahay howlgalka uu maamul gobolka Banaadir iclaamiyey in lagu burburin doono dhammaan dhismooyinka sharci darrada laga dhisay dhulalka danta guud ee gobolka Banaadir ku yaala. Sidoo kale howlgalkan ayaa barbar socda howlgallo uu maamulka gobolka Banaadir sheegay in lagu burburin doono dhismayaasha sharci darrada ee laga dhisay goobaha danta guud, iyadoo howlgalkani uu soo kormeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, isagoo u korgelaya sida uu howlgalkaasi u dhacay. Waxa uuna diray fariin ku aadan in uusan maamulka aqbali doonin in si sharci darro ah loo isticmaalo hantida danta guud.
Caawa ujeedaan maamulka gobolka Banaadir isagoo awaamiirtii horey u bixiyey ee ahaa in goobaha danta guud ee jardiinooyinka ay noqdaan goobo dan guud ah, isla markaana bilicdii magaalada ka qayb qaadata. Waxaa caawa ujeedaan jardiinkii number 4 in dhismayaashii ku yaalay oo maqaayad iyo xafiisyaba ahaa caawa halkan aan ku burburinayno, iyadoo ujeedaduna tahay in bilicdii ay soo laabato jardiinka. Tanna waa mid naga go-an sidii caasimaddan ula tartami lahayd caasimadaha adduunka, inay laga maarmaan tahay in la helo goobo bilic ah oo jardiinooyin ah. Marka horeyna digniin waa u siinay, muddona waa u qabannay. Hadda wixii ka dambeeyana qorshahan waa siduu noogu bilowday. Waxaan rajaynaynaa goobaha dhimanna in sidaan oo kale si qurux badan ah ay noogu dhici doonto. Waxaan kaloo rabnaa shacabka inaan uga mahad celino sida ay u soo dhoweeyeen tallaabadan bilicda loogu soo celinayo caasimadda. Waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqayn doonaan sidii goobahaas aan u wada quruxsan lahayn, isla markaana bulshada loogu adeegi lahaa. Goob alaale goob dan guud ah ma rabno in dana gaara loo isticmaalo. Goobtan oo kale hadda muddo ayaa maqaayad iyo dad dana gaara u isticmaalayeen. Maantase wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa goob dan guud loo isticmaalo oo bulshada yeeshaan. Jardiinooyinka iyo quruxda iyo bilicdana caasimadaha adduunka oo aragteen. Marka annagana horumarka iyo amniga soo roonaaday waxaa qasab nagu ah maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay inaan u istaagno waajibaadkii naloo igmaday, inaan bulshada u adeegno, goobaha danta guud ee bulshadana ay noqdaan goobo dan guud. Waa mahadsantiin.
Maamul gobolka Banaadir ayaa horey ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool gobolka Banaadir inay ka fogaadaan dhismooyinka sharci darrada ee laga dhisaya dhulka danta guud. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.